Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Aada iyo aad baan idin salaamayaa dhammaan walaalaha meel kastoo dunida daafaheeda kaga sugan tihiin ama aad kaga nooshihiin. Waan idin salaamayaa mar labaad iyo mar saddexaadba. Waxaan noo wadaa program yar oo ku saabsan nafteena. Nafteena markaan leeyahay, haddaynu haweenka Soomaaliyeed nahay, waxa nafteenu u baahan tahay waxyaabo badan baa jira oo ay nafteenu u baahan tahay. Marka waxaan doonayaa inaan anigoon wada dhameyneyn, haddii Ilahay ka dhigo, in yar ka taataabto. Waxaynu joognaa, gaar ahaan waxaan la hadlayaa hablaha qurbaha jooga ama haweenka qurbaha jooga, gaar ahaan kuwaasaan la hadlayaa, waayo hablaha wadanka jooga wax walba way haystaan, nafaqadii bay haystaan, organic food bay haystaan, maasha Allah, nasasho fara badan oo aynan inagu haysan bay haystaan. Hooyada laakiin qurbaha ku nool, waad ogtahay, waad ogtihiin, cunto hagaagsan ma haysano aan maaragtay nafaqa leh oo tayo leh, weather hagaagsan ma haysano, hawo wanaagsan oo fiican ma haysano. Biyihii xitaa aynu baambadaha ama qasabadaha ka cabaynay maaha biyo filteraysan oo waad ogtihiin xaaladda, waa qofna looga sheekeyn maayo. Allahuma salli calaa Maxamed. Medicationka aynu qaadano ama kininada aynu qaadano, waad ogtihiin inta dee waa drugs, waa inta ku jirta dee waad ogtihiin side effect uu leeyahay, qofna taa looga sheekeyn maayo. Maadaama oo aynu qabno waxaasoo maaragtay dhibaato ah, waxaasoo pollution, pollutionkaas inagu dhacayo oo jirkeena ku dhacayo, maxaa laynooga baahan yahay? Ummadaha kale ee aynu, maxay ahayday, u nimi ama aynu dalalkan aynu nimi soo qaxnay, aynu maaragtay ama aynu kuwa ugu nimaadno, ama waxaan leeyahay kuwa u dhashay wadamadan aynu soo qaxnay, kuwa u dhashay ama kuwii sideenoo kale yimid ha ahaatee, difaac adag bay ka samaysteen, waxay ka samaysteen horumar bay gaadheen, waxay samaysteen, haddii Allaba kuu roon yahay, waxbay akhristaan, waxbay qoraan, haddii Allaba kuu roon yahay, waxay sameeyaan nafaqooyinkay baadhaan, maxay exerciseyay sameeyaan, gymamkay tagaan, dabaashay tagaan, saunaday tagaan. Marka jidhkoodii dhibkii ku dhacayay ama pollutionkii ku dhacayay ama cuntadana, maxay ahayday, aynu cunayno toxicgii kasoo gaadhayay, way saaraan, way iska saaraan oo way la dagaalamaan. Maxaa yeelay Ilaahay baa dee karti horta siiyaan odhan karaa, ila qof waliba 9 bilood buu ku dhashay, qof waliba wuxuu ku dhashay maaragtay hooya dhashay oo calool buu galay oo maxay ahayday dee halkaasuu kasoo baxay. Isku dariiq baynu adduunyada usoo marnay, isku journey baynu soo marnay, laakiin Ilaahay iyaga wuu u fududeeyey. Waxaan clipkan rabaa markaa inaan u duubo hooyoy tumaa tahay, hooyada qurba joogtahay, maxaad xaalkaagu sidee buu yahay? Specially waxaan la hadlayaa wixii qurbaha wadankii ka yimi, waayo caruuraha halkan ku dhashay, qurbaha ku dhashay, meel kastaba ha ahaatee, dee waa wadankoodii way la jaan qaadeen oo way la nool yihiinoo iyagu waa different case. Laakiin aniga iyo intay leeg, inta iyo xoogaa iga yar, inta iga sii yara weyn, qolyahaasaan la hadlaya ay ku socotaa maanta uu clipkani daaran yahay, haddii Allaba idmahayo. Waayahay, maxaa laynooga baahan yahay? Dadka waynu ka yacsumanahay. Anigoona cay iga ahayn, idinka mid ahay, aflagaadana iga ahayn, laakiin ay dhiirigelin aan doonaya inaan dhiirigelin ka qaadano, aniguna aan ugu horeeya intaa astaamoodan sheegaya. Number one baan ahay. Dariiqa markaan marayo waxaad moodaa inaan ka imi xabaalaha shadaadiinta kasoo baxay. Anigoo kala dheeroo qiyaamahaygu kacsan yahay baan intaan boorsada iyo jacketka boobo baan banaanka u boodaa. Who cares? Waxaad doonaysa soo qabqabqab, kasoo siiso, soo noqo, shaqa tago, intaad soo kala tuurto shaqadii, haddana adoo kala dheer soo noqo. Laakiin ummadda kale inala nool, ama Islaam ha haatee ama gaala ha haatee, inta aynu qabano iyo inka badan ba iyagoo qaban ayaa gabadhaa dariskaaga way dhiibsanta. Maryaheedu waa neat, boorsadeedu waa neat, gaadhigeedu waa neat. Qiyaamahayga aniga gaadhigayga haddaan idin tuso, qiyaamihiisa kacsan, been idin sheegi maaye, la ina idinka mid baanahay. Naftayda wallay ka taya bili iskay baan u socdaa. Marka maxaan u baahannahay? Soo baraarujina ma baahnin. Markaad adigu dhibkii isku aragtay, wayna dadka gaadhsiisaa walaalahaaya. Dad badan oon garanayaana way ila qabaan. Saynu markaa dhibkan ina haystaa uga baxnaa, walaalahayo? Soo maaha inaynu dhidhaahno saynu uga baxnaa? Waxa weeye, hooyo waxay u baahan tahay horta marka ugu horeysa timetable inay qorato nafteedoo keliya, inay halkaa tallaagada ku dhajisato, inay fadhiga ku dhajisato, qolkeeda hurdada ku dhajisato, daaradda balkooniyaasha inay ku dhajisato, meel kasta horta nafteeda inay ay maaragtay ay u samaysato timetable, inay alarm clock samaysato xilliga ay cuntada cunayso, xilliga ay dabaasha oo tegayso, Xilliga haddii Ilaahay ka dhigo ay, maxay ahayday, exercise ka tegayso, soonadeeda, all waxaasoo dhanna inay ayadana alarm kale ku buuxsato. Allahuma salli calaa Maxamed. Maxaa horta mar walba, mar walba, mar walba waxaa koowa oo koowa oo aanan ka maqnayn, haddii aan anigu aanan magac dhibin ama aanan soo qaadinba, cibaadada. Taas waa compulsory. Wax laynaga baryaya maaha, waxaynu timetable samaysanayna maaha, wax maaragtay maaha. Dee iskeen aynu markaynu doonana samaynayno, markaynu doonana aynu maaragtay aynu ka tegayno, taasi maaha. Salaadeena shanteena waqti waa faral, Ilahay baa inagu faral yeelay. We have no choice. Haddaynu Islaam nahay, waa inaynu shanteena waqti ee faralka iyo sunnaheena inaynu, maxay ahayday, aynu diyaarsano. Waajib bay nagu tahay taas oo xilligeeda tukano, siday tahay uga soo baxno. Plus in aynu, maxay ahayde, diintii barano oo cilmigii barano oo aynu Qur-aankii barano oo aynu higaadii barano oo aadan ka xishoonin. Ma taqaanid Qur-aane, macalinkaad u tagtaa. Anma kula yaaba, maxaa kaa galay hadduu kula yaaba? Isba maalin buu bartay, dee adna maalin baro. Waa maanta, waa maalintaadii. Maalinta Ilaahay ku solonsiiyo ayay maalintaada tahay adiga. Allahuma salli calaa Maxamed. Marka dhinaca diintu waa number one. Whatever aynu qabanayno, wax kasta oo aynu qabanayno waa number one, walaalahayo. Taasi waa taas. Yaan la odhan dee islaantii diintiibaba ka boodaya, innaga bay doonaysaa inaanu isxaloo isxaquuqno, salaadii iyo diintiina mabay xaggaaba iska dhigtaba, may magacaabinba. Taasi waa number one. Waxaan anu magacaabaya maaha, waxaad adigu magacaabaysana maaha, waxa qof kale magacaabaya maaha, waa wax Ilaahay nagu waajib yeelay. Taasi nolosheenna iyo dhiiggeenna iyo dheecaankeenna ayay ku jirtaa. Marka Ilaah weyna waaxidkaaba maaragtay inagu waajib yeelay. Taasi waa taa. Maxay markaa hooyadu u baahan tahay? Haddaan soo noqdo wasakhal dunyaha iyo maal dunyaha iyo adduunyadan kale adduunkan aynu ku noolahay, maxay hooyo u baahan tahay? Hooyo waxay u baahan tahay inay ishabayso, inay nafteeda organize ka dhigto, inay cuntadeeda waxay afkeeda gelinayso inay ogaato, maadaamay warsho tahay, maadaamay soo saarayso ubad, maadaamay qaar korinayso, maadaamay maskaxdeedu ay maaragtay intaasoo miisaan oo culays uu saaran yahay. Waxaa looga baahan yahay in ay maaragtay inay dee ayna waxay afkeeda gelinayso eegto, say dee maskaxdan ugu hesho. Subaxii markaad waag baryo baad kacaysaa 8-da. 8-da waa qolyahan caruura haysanan, anigu caruuraha yaryar haysanan kamid ahayo. Markaa 8-dii bay ku qafileen, 6-da iyo wixii ka badan baabay maaragtay ayay hooyooyinku kacaan. Caruuraha yaryar haysta 6-da iyo 5-ta iyo lix, 5-ta iyo barhka iyo 6-da subaxnimo ayay kacaan meel kastay joogaanba. Waayo caruuri baa diyaarinaysaa. Adigoon xalay si fiican u cashaynin, adigoon shalay si fiican u qadaynin, ayaa waagii kale kuu baryayaa. Ilmihii baad u kacaysaa adigoo is horiya daba maraya oo gebigaagaba aadan kala garanaynin meelaad u socoto iyo meelaad ka socoto, oo waxaan ku ihi carruurtii dacallada ku haystaan oo dhaada ka dhacaysa iyo kabta la tuurayo iyo kadeedka taagan Ilaahay ogyahay, ayaa dhibkaasoo dhan adigu ku sugaya. Adigoo sidaas awooddaadii energygaagu low yahay ayaa, maxay ahayd, lagu sugaya. Weliba ubadkaas inaad mid walba iskuul kusoo drop garayso, inaad hadhowto shopping u doonto, inaad gurigii iyo meeskii ay ka tageen, maxay ahayd, aad hagaajiso, inaad, maxay ahayday, hadday shaqa ku sugaysan shaqa sii qabatid weliba. Haddaba maxaa lagaaga baahan yahay? Inaad adigu 6-da subaxnimo ama 5-tii barhka subaxnimo intaad kacdo, showertaada soo qaadatid, maryahaagaad xidhanaysid soo diyaargarisatid. Haddii aad fariid tahay oo gabadh fariid oo dee dhexda u xidhan tahay tahayna, aad, maxay ahayday, aada exerciseskaaga yar ku tuuratid. Haddii kalena aad, maxay ahayday, intaas soo diyaarsid miiska, adigu intaad kijada gasho, horta quraac la yaqaano oo sharaf leh inaad soo samaysato weeyaan. Soomaad garan? Quraac sharaf leh oo nafaqo leh oo tayo leh oo sharaabkeedii iyo shaaheedii iyo khudradeediiba wadata, intaan kooxdii kugu soo kicin weeyaan. Yaa ilaa maba cuni karta haddii ilmihii soo kacaane ayaa lagaa rabaa. Waayahay, intaa markaad adigu halkaa kusii diyaarsato ee aad, maasha Allah, bisinka u qabsatid, eed jam ka siisid, markaa maskaxdaadii, bal hablow soo teerigareeya, maskaxdaadii automatically ayay usoo noqonaysaa, juustay noqonaysaa. Waxaa difaac jidhkaagii u helaya hawshan guriga kuugu xeeran, shaqadii banaanka kaa sugaysa iyo supervisorkii ku sugayay habaarka qabay iyo booskii habaarka qabay ee meesha kuu fadhiyey ee ku sugayay, iyobaa difaac u helaysaa. Haddii Allaba kuu roon yahay, ubadkaagii ood maskax fresh ah oo energy haysata aad kula hadlaysaa, ood ku kala habeynaysaa, ood wax walba u xidhaysaa, dharkoodii baad seegsaa. Waad ogtahay caruuraha iskuulka sidaa marka subaxii aynu qaadnaba Dabada laga fatishaya, la baadhaya, la eegayayo, waxa la wareysanaya. So ilmahaagiiyo maxay ahaydeen dhiibsan oo sharabaadkiisii iyo maxay ahayd alaabtii hoosta ka xidhanayay iyo maxay ahayd dresskiisii, uniformkiisii ay tidy yihiin. Packed lunch hadduu qaadanayay, packed lunchkiisii wax walba ugu jiraan. Waa la eegaa caruuraha packed lunchkooda, waa la eegaa, waa la furaa. Ilmo chocolate jam sita oo roodhi loo soo mariyey chocolate jam, ilmo jam loo soo mariyey, ilmo maxay ahayday in yaroo maxay ahayday daal yar iyo sauce yar iyo bariis yar oo cad loogu soo riday. Waayo caruurta markay qadeynayaan, caruuraha macalimiintu intooda badan iyo staffka way soo baxaan iskuullada, waxay yimaadaan dining hallka, hoolka ay caruurta ku qadeynaysa ayay yimaadaan. Marka waa xitaa haddaan aanay ugu talagelin inay eegaan, ishu maanta hadday ku dhacdo oo berri ku dhacdo oo saa dambe ku dhacdo oo saakuub ku dhacdo, waa la notice garaynaya. Way u yimaadaan, ani waan ka shaqayn jiray, way u yimaadaan, way ag fadhiistaan: "Maxaad maanta sidataa, hebelow? Maxaad maanta sidataa, heblaayo? Maxaad maanta sidataa? Ma eegi karaa lunch boxkaaga? Hadduu fiican yahay de waa heer sare, waa la amaanaya, maaba qaca looga sinaya, haddii kalena hoosta lagaa qoranaya." Marka maxaad ilmahaaga lunch box ugu dari, ugu ridi kartaa fiican oo taya leh? Waa markaad adigu maskaxdaadu ay joogto, waa markay maskaxdaadu buuxdo, waa markay maskaxdaadu nasatay oo hurdo fiican seexatay oo ay seexatay, haddii Allaba kuu roon yahay, ay maxay ahayday ay cunto fiican cuntay, shower fiican qaadatay, dirays fiican xidhatay, kabaheedii iyo sharabaadkeedii ay dhag yihiin, maxay ahayday koor fiican oo dhaxanta ka celiya xidhatay, maxay ahayday haddii Allaba ku roon yahay xijaab hagaagsan oo qurux badan oo nadiifa gaws ku siisay oo kaawiyada ku dhiibsay. Markay hooyadii mentally and physically fit noqoto, ilmihii sida iyadoo kale noqonaya. Marka almuhiim waxaan uga gol leeyahay inaan ilmaha galo maan doonaynin, laakiin waxaa la yidhi geed wanaagsan baa midho macaan dhaliya. Hooyo wanaagsan oo nafteeda iyo nolosha gurigeeda iyo maaragtay qoyskeeda aasaaskiisa hagaajisay oo nafteeda rukunkeeda hagaajisay ayaa soo saarta ubad wanaagsan. Dadka iminka, hablaha iminka dhalaya, hablaha anagu markaanu dhalaynay waqtiyadayadii maanan haysanin la taliyayaal fiicfiican, maanan hay de mabaa jirinba, cidda la hadashaaba ma jirin, waayo waa 20 years back iyo wixii ka badan. Maanan haysanin qolalkan la galo, maanan haysanin Facebookyadan, maanan haysan YouTubeyadan, ila talidan maasha Allah xiimaysa maanan haysan. Annaga dee barakadan ugu badnayd waqtiyadayadii iyo kuwii iga sii horreeyeyba. Laakiin alxamdulilah rabbilcaalamiin, dhalinyarta iminka dhalaysa, gabdhahan meel dhexaadka ah iminka dhalaya, waxay haystaan dad badan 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 oo soo ay arkay. Marka waxaa fiican, maadaaman anigu waayo arag ahay, inan kaloon garanaya waayo arag tahay, inan kaloo kalan garanaya waayo arag tahay, inay la taliso. Aqalkan iska fadhiya iminka, waxba ma qabanaya, aqalkaygiiba iska dhex joogaa. So inaan yaro idin hal gabadhi hadday ka faa'iido hadalkaygaasi, waa buur baa joogayo, ajar iyo xasanaadna Ilahay wuu iga siinaya, iyaduna way ku badhaadhaysa, way ku bulaalaysa, way ku faa'iidaysa. So hablaheenu guryahay wada fadhfadhiyaan. Marka waxaa fiican inaynu isla talino oo aynu maxay ahayd hablaheena yarar soo gacan qabano oo guurka inaga burburaya soo gacan qabano oo aynu guryaha inaga dumaaye dhisno oo kuwii dumay maxay ahayday aynu habayno oo nidhahno dee sidaas taladu may ahayne, bal bi waaye iminka mar dambe ha noqonin. Intaasoo dhanna waxaa lagu helayaa iyo in ka badan oo ka badan oo ka badan oo ka badan oo boqolaalah hooyo cunto tayale cuntay, dhar tayale xidhatay, kaba tayale maxay ahayday bannaankii ugu baxday, hurdo tayale seexatay ayaa intaasoo dhan lagu helaya. Insha Allah taxanaynoo noqonaysaa. Programkan waxaa loo bixiyey amaanu bixinay Hooyoy Waa Tuma ama Hooyoy Tumaa Tahay. Waxaan rabaa maalin qodob inaan kasoo qaado, iisoo sheega insha Allah. Waxaan rabaa inaad idinkana maaragtay aada iisoo qortaan wixii feedbacka. YouTube Lul YouTube aad kala soconaysaan, Facebookaygana Caashe Luul Maxamuud baa ku qoran. Haddaad halkaas waad iga soo follow garayn kartaan, wixii talaa inboxkaad iigu soo diri kartaan. Waxaan hayaa maamooyin fara badan oo expert ah oo maaragtay howlahan oo dhan soo maray oo idinla talin doona hablaha yaryar, siiba qofkii talo u baahan, qofkii qisa soo gudbinaya, qofkii maaragtay waayaha adduunkuu fara badan yahay la jaah wareersan, qaadi kari waayey, culay saaran yahay. Diyaar baanu idin nahay inaanu idinla talino. Hooyooyinkiin baanu nahay inaanu maaragtay aanu wax wanaaga oo wanaagsan oo sharaf leh oo cisi leh Aanu maaragtay idiin soo gudbino, annagana ajar baa noogu jira, aqaladayada iyo guryahayaguna way ku badbaadayaan, ubadka iyagana gaaladu qaadanaysana Ilaahay ha nooga xijaabe. Iyagana waxaa laga yaabaa hooyadii aanu tala yar la talinay inay maaragtay ay maaragtay dee ay halkaa Ilaahay kaga badbaadiyo balaayo kusoo socotay. Ilaahay ha inaga xeero, Ilaahay inaga badbaadiyo, isaga weyna waaxiday. Iminka intaasaan kusoo koobayaa cuntada hooyada, nafaqadeyda, cunto nafaqale inay cunto, dhar qurux badan oo quality lahoo maaragtay aan busaarad ka muuqana inay xidhato. Waayo iskuulka markaad caruurtaada tagto, adigoo alagana markaad tagto oo dhiibsan subaxii oo indhakuushaada iyo maxay ahayday dhaashigaaga iyo haddii alaba kuu roon yahay xijaabkaaga yar iyo cabaayadaada iyo maaragtay ay ku taydh yihiin oo isugu kaajam yihiin, qofna kuma soo qardoofayo. Waa la yaqaana qofka la qardoofayo. Caruuraheeni dhibbaa ku dhacay, caruuraheeni sidan weeyaan. Maxaa caruuraheeni dee dhibka ku dhacaya sidan ay u yihiin? Waxa weeye inagiibaa, maasha Allah, inagiibaa dee barakadu inagu badan tahay haddaynu nahay hooyooyinkii. Marka walaalahayow, saasaan idinkaga tegayaa. Hooyo, waxaan rabaa inaad dhexda xidhato, inaad waxaan rabaa aada maaragtay aad cadowgaa iyo nacabkaaba aad maaragtay aad iska geejisaan rabaa, insha Allahu tacaala. Saasay noo ballana. Wax badan oo badan oo badan waan idiin soo wadaa. Lul YouTube baad kala soconaysaan biidmillaahi baari. Idinkuna dhankiina gabadh kasta oo fikrad haysa oo maaragtay haysa aqoon meel la fadhida oo waayo aragnimo la fadhida, waxaan rabaa inay soo gudbiso. Haddaan iyadu rabin inay soo gudbiso oo wejigeeda la arkana, annaga inoo soo gudbiso. Annaga hablaha yaryar iyo dhalinyarta iyo waayeelkaba u gudbinayna biidmillaahi baari. Khayr iyo barakaan idinkaga tegayaa. Maalinta dambaan soo noqdana insha Allah war waxbarashada ayaan rabaa inaan ayadana aan dacal dhabo. Waxaan rabaayoo kale horta inaan xooga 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 saaro hooyada haddii Ilaahay idmo. Saas baa inoo ballana. Hadal nin yidhina, nin wada yidhina ma dhammayn baa layidhi, nin yar yidhina waxba kama tegin. Marka muhiimadeyda iyo dulucda sheekadayda waxay isugu dhaca u gundhacaysaa ama u biyo dhacaysaa: hablow dhexda xidha, hablow aynu adduunyada ka muuqano inagoo reerkeenna iyo diinteenna iyo dhaqankeennaba haysana. Insha Allah waxaan inoogu xigi doonta cuntada sidoo kale hooyadu ay cunayso. Waxaa inoogu xigi doonta oo aan barnaamij gaar kusoo qaadan doono. Waxaa inoogu xigi doonta biidmillaahi baari nadaafadda jidhka, qofku maaragtay wuxuu jidhkiisa ku nadiifinayo iyo maaragtay siduu waxyaabaha khaaska ah ee dabiiciga ah ee aynu ku dhaqano jidhka. Intaas, allahuma salli calaa Maxamed, iyo qaar kaloo badan waxaasoo dhan waa noo soo dhigaya insha Allahu tacaala. Khayr iyo barkaan idinkaga tegayaa. Meel kastoo dunida dacaladeeda kaga sugan tihiin, waxaan idin rajeynayaa caafimaad iyo cimri dheer in Ilaahay maaragtay iyo cibaado suuban in Ilaahay ina siiyo ayaan Ilaahay inooga baryayaa. Khaatimadana Ilaahay inuu khayr inoogu khatimo, xusnul khaatimana Ilaahay inuu inagu dilo ayaan Ilaahay inooga baryayaa. Walaalaha, insha Allah subscribe-ka iyo share-ka iyo isla garanaagina waa xaggiina insha Allah. Anigana hadalkaygu daaya, idinkuna waxaan idinku daynayaa dee arrimahaas maaragtay, arrimahan iswada galay insha Allahu tacaala. Walaalahay, aad baan idin salaamaya, intaan waalidka u ahay, intaan walaalaha nahay, intaa aniga ii waalidka ah ee daawan doontaba, Soomaali Maxamed oo dhan madaxaad ii saarantihiin. Aad iyo aad baan idin salaamaya. Sidaa iyo asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh.